War-saxaafadeed ka soo baxay Hay-adda Dhowrista Tayada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina uu ku saxeexayay gudoomiyaha Hay-adda Dhowrista Tayada, ayaa waxaa lagu socodsiiyey xarunta Alhuda Herbal Medicine, waxaana la ogeysiiyey wasaaradaha horumarinta caafimaadka, ganacsiga, arrimaha gudaha, guddida Hay-adda Dhowrista Tayada Jamhuuriyadda Somaliland, xeeralyaha guud ee qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo oo xidhis xarunta ganacsiga ee Alhuda Herbal Medicine. Annagoo tix raacayna xeerka Hay-adda Dhowrista Tayada Jamhuuriyadda Somaliland, qodobkiisa 39aad ee dembiyada iyo ciqaabaha sheegaya qofka lagu helo inuu soo saaray, si warshadaysan soo dejiyey, qaybiyey, iibiyey ama si uun uga ganacsaday dalka Jamhuuriyadda Somaliland gudihiisa badeecad aan waafaqsanayn heertayeedyada la waajibiyey ee xeerkan jidaynayo oo lagu ilaalinayo wax kasta oo bulshada dhib u keeni karaa. Waxaa jirtay in aad waddanka soo geliseen islamarkaasina aad qariseen kaabsool maran oo aan wax dawaahi aanay ku jirin, kaasoo khatar u keeni kara bulshada reer Somaliland. Kaabsoolkan maran waxaanu ogsoonahay in lagu gurayay islamarkaasina la doonayay in lagu shubo dawooyin, taasi oo khatar ku noqonaysa caafimaadka bulshada. Waxaa jirtay dawooyin kale oo aanu idinku soo xidhnay in aad keentaan waraaqihii caddaynayay dawada iyo halka lagu sameeyey. Markii aanu aragnay waraaq oo aan waafaqsanayn shuruudihii aanu idiin sheegnay, markii aanu aragnay in ay khatar u keeni karaan bulshada reer Somaliland kaabsoolkan marani oo la doonayay in lagu shubo dawooyin kale. Kadib markii ay Hay-adda Dhowrista Tayada Jamhuuriyadda Somaliland ay samaysay baadhitaan qoto dheer, islamarkaasina ay u kuurgashay arrintan, waxay Hay-adda Dhowrista Tayada Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhay in gebi ahaanba la xidho dhammaan ganacsiga Alhuda Herbal Medicine, waxaana la farayaa laamaha dowladda ee kor ku xusan ee arrintani khusayso inay waajibaadkooda ay ka gutaan. War-saxaafadeedkan ka soo baxay Hay-adda Dhowrista Tayada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ku seexan Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, gudoomiyaha Hay-adda Dhowrista Tayada Jamhuuriyadda Somaliland.